Deeqdii lacageed ee ugu horreysay ee ka timaada jaaliyadaha gobolada Awdal iyo Salal ee dalka Norway iyo magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee cariga Maraykanka ayaa maanta soo gaadhay hay-adda horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda. Deeqdan lacageed oo dhannayd 14,300 oo doolarka Maraykanka ah marka la isku daro, waxa ayna labadan jaaliyadood u kala bixiyeen jaaliyadda Norway oo uu ka wakiil ahaa Wahiib Jaamac Wacays ayaa waxa ay dhannayd 10,000 oo doolarka Maraykanka, halka jaaliyadda Columbus oo iyaguna ay soo direen lacag dhan 4,300. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Asarda, Profesor Xasan Cali Cismaan, waxa uuna mahadnaq ballaadhan u jeediyey jaaliyadahan deeqdan lacageed soo gaadhsiiyey.
Adduunyada hareeraheeda kaalmadaas oo runtii waktigii loo baahnaa timid, wakti aan u baahi badannahay runtii timid, dadka inaga soo gaadhay ee runtii aan maanta u mahad celinayna waxaa ka mid a jaaliyadda Norway aan idhaahdo, oo qoladii ugu horreysay waddamada laisku yidhahdo Scandinavianka kaalmadii ugu horreysay ee naga soo gaadhay oo dhan $10,000 oo uu maanta u joogo ninkiina soo gaadhsiiyey Wahiib Jaamac. Jaaliyaddaas runtii waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay miisaanka xasanaadkiina ha ku daro. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinaynaa jaaliyadda gobolladan u dhalatay, gaar ahaan haweenka gobolladan u dhashay ee iyagu degan gobolka Ohio, Maraykanka, magaalada Columbus, oo iyaguna na soo gaadhsiiyey lacag dhan $4,300. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadkiina ku daro. Culimada iyo odayaasha u ducayn doona haddii Ilahayna gaadhsiiyo. Aada u adag u jeediyo dhammaan jaaliyadaha dibadda ku nool. Waxaan is leeyahay Somaliland guud ahaan, gaar ahaan dadka u dhashay gobolladan, inay runtii gacan wanaagsan ay kaga qayb qaataan mashruuca waddada isku xidhaysa Boorama iyo Hargeysa.
Raaca sida uu faahfaahiyey oo uu sheegay guddoomiyaha Asarda Professor Xasan Cali, waxaan mahad ballaadhan halkan uga celinaynaa dadka jaaliyadaha ee walaalahaya ee kaalmada ka soo geystay waddada ee hadda ugu dambeysay ee gobollada Scandinavianka ah, Norway, uu ka socdo oo uuna soo gaadhsiiyey 10,000 oo dollar uuna soo gaadhsiiyey Wahiib Jaamac oo garab fadhiya uuna soo gaadhsiiyey. Aad buu mahadsan yahay Wahiib. Hore hore waa yacni dadka aada xogogaalka noogu abo ahaa baahida ay tahay, ama mar kasta oo uu yimaado sida maxay ahayd ee u danaynaya waddada. Waan rumaysanahay baaqiyadii hore uu naga qaaday inuu geeyey oo xaqiiqoobeen oo murihiisii durbalaayo. Marka anuun hadalka badinaynin, dhammaan dadkaa iminka kasoo qayb galay ugu dambeeyey waanu mahadnaqaynaa. Waxaan ku tirtirsanaynaa walaalaha iyaga kale jaaliyadaha ee dibmeeya, laakiin waxaan u aragnaa jidka weyn ee caasimadda Boorama iyo caasimadda Hargeysa xidhiidhanayay taamiye dhammaystirkiisu inuu muhim yahay. Sidaa daraaddeed baan xoogga isaga u
Ahaan noo hadhay gebigeedaba aad. Marka waxaan u awoodnaa ama aan fikirka iyagu yahay 100% aan aaminsanahay inay naga dhammaanayso sanad 2 sano gudahood. Wixii ka dambeeya waxaan aaminsannahay xaggaa Jabuuti inaan u dhaqaaqno, sababtoo ah hadday isku xiranto Jabuuti, Boorama, Hargeysa, Salal, kulli dee waddankii waddan lagu noolaan karo nimcuu noqonaya.
Aad iyo aad baan ugu raacsanahay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Waxaa kaloon la hadlayaa dhammaan intii halkan iga maqlaysa ama iga ka akhriyi doonta ee u dhalatay Somaliland, ee u dhalatay Awdal iyo Salal, in maanta waxayna wada saaran dhammaanteen ay tahay meeshu doonaba ha joogee in aan ka qayb galno horumarka magaranaysaa gobolladan galbeedka Somaliland, oo runtii aynu ognahay waktiga dheer ee ay ka hadheen gobolladii Soomaaliya ama Somalilandba ay ka hadheen. Dib u dhacaasina ugu wacan yahay runtii inta u nisbo sheegata ay ugu wacan tahay, oo runtii xil aan iska saarin. Maanta haddii xil la iska saaray oo cid u dhaqdhaqaaqday oo Asarda u dhaqdhaqaaqday, intii kusoo intii wax ka qabatay na aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Magaranaysa gobollada Yurub
Waxaan mahad gaara uga naqayaa baaq maalin dhaweydaan soo jeediyey oo fikriga Asarda lahayd ahaa, oo Sheekh Cabdilaahi Xasan iyo Cabdilaahi u wada joognay, oo ahaa haddaynu nahay Somaliland 2 milyan oo qof inaynu noqono, aynu bixino 1 milyan uu bixiyo min $1. Marka oo qorshaheedu ahaa $1 bixi, jidku ha dhismee. Waxaa ka soo jawaabay oo qaatay oon ugu mahadnaqayaa reer Berbera oo lacagtii ugu badnayd ee ugu horeysay ee min halkaa doolara ku soo shubay saadka Asarda oo ah 40059.
30.